Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Wafdi uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Boqolaal dadweyne ayaa waxa ay ku diyaarsan yihiin garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, kuwaasi oo markaasi soo dhaweynaya wafdiga ugaaska. Ugaaska ayaa markii uu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu wadaa in uu kulamo kala duwan uu la qaato odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan, taasi uu kala hadlayo sidii markaasi loo qaboojin lahaa xaaladda ka soo korortay gobolka Hiiraan. Ugaaska ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaadan doonaa siyaasiyiinta kala duwan ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo markaasi xiisad ka dhalatay xilka qaadisii lagu sameeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale ugaaska ayaa waxa uu ka hadli doonaa ama sidoo kale odayaasha dhaqanka uu kala hadli doonaa sidii markaasi wax badan looga qaban lahaa isbaarooyinka kusoo kordhay wadada xiriirisa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan, taasi oo saameyn kala duwan ka dhalatay, sidoo kalena markaasi saameyn ku yeelatay isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Ugaaska ayaana sidoo kale bilihii ugu dambeeyey waxa uu ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana sidoo kale markaasi la filayaa markii uu soo gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inuu wax badan uu ka qaban doono xaaladda siyaasadeed ee ka jirta magaalada Beledweyne iyo sidii markaasi loo qaboojin lahaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Ayuuna sidoo kale ugaaska ayuuna kulan uu kula qaadan doonaa. Waxyaabaha ka soo kordha safarka ugaaska halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200 4 gees. $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# 4 gees, airtime *200 4 gees.